Wacan saaxiibayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya, caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah ciidankii u goostay dowladda federaalk oo xoog ku qabsaday garoonka diyaaradaha ee Luuq iyo wararkii ugu dambeeyay ee saaka degmadaasi gobolka oo xasrade ay ka jirto. Wasiirka maaliyadda Jubbaland oo Muqdisho ku sugan, qorshana ka wada caasimada Soomaaliya. Xogta ciidankii ugu badnaa ee dowladda u daabushay Jubbaland. Ciidan uu wato Siciid Cabdulaahi Deni oo weeraray baarlamaanka Puntland xaruntooda. Mas-uul caan ah oo la dilay iyo Koonfur Galbeed oo la amakaagsan. AMISOM oo gaadiid dagaal oo casri ah kala soo degtay Muqdisho. Waxaa kaloo daawan doontaan dayax gacmeedkii ugu horeeyay ee Suudaan oo hawada loo diray. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. U diyaargarooba saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, subscribe saar, ku dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad markaynu wararkeena baahino. Aynu ku bilaabnay ciidankii u goostay dowladda federaalk ayaa xoog ku qabsaday garoonka diyaaradaha ee degmada Luuq. Wararkii ugu dambeeyay saakana halkaas xasrade ayaa laga soo warinayaa. Ciidamadii ka tirsanaa daraawiishta Jubbaland ee shalay ka gadooday magaalada Beled Xaawo, galabtiina gaaray degmada Luuq ee gobolkaas, ayagoo markii dambe xoog kula wareegay garoonka diyaaradaha ee degmadaas xalayto. Ciidankan oo tiradooda lagu qiyaasay 200 oo askari, sida ay noo xaqiijiyeen dadka ku nool degmada, ayaa kolkii hore lagu soo dhaweeyay Luuq kadib is-hor istaag kooban oo ay kala kulmeen taliyaha saldhigga degmada, waxaana magaalada gudaheeda ay u galeen ayagoo rasaas dabaaldega kor u ridaya. Sidoo kale ciidamadan ayaa markii ay ka baxayeen Beled Xaawo waxay hore ugu kaxaysteen gaadiid ay lahaayeen dad shacab ah oo ku nool magaalada, kuwaas oo ay ku tageen Luuq, mana wadan wax gaari ciidan ah. Ciidamadan ayaa la wareegay gacan ku-haynta maamulka garoonka degmadaas, waxaana weli aan la ogeyn sababta ka dambeysa in ciidamadaas ay qabsadaan garoonka oo hore ay ugu sugnaayeen ciidan yar oo ka tirsan kuwa daraawiishta Jubbaland. Ciidanka hore ugu sugnaa degmada Luuq oo ka amar qaata maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe, si hoosna u hoostegi jiray wasiirka u xiran dowladda ee Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, ayaa isku dayay in garoonka ay ka hor istaagaan ciidanka gadoodsan ee ku qelinaya Farmaajo guul, Kheyre guul iyo erayo kale. Taliyaha saldhigga degmada Luuq, Siyaad Walbashaati, ayaa la sheegay in markii ay ciidankan soo galayeen degmada uu isku dayay inuu is hor istaago, balse waxaa ka soo baxay ciidamo Etoobiya oo qayb ka ahaa kuwaas oo ku sugnaa magaalada, kuwaas oo taliyaha ku amray in isaga iyo ciidamadiisa ay magaalada dhinac ka degaan. Xiisad u dhexaysa ciidanka ka amar qaatay Jubbaland ee hore ugu sugnaa Luuq iyo ciidamada ka goostay Beled Xaawo ayaa laga soo wariyey xalay magaaladaas. Saansaan ayaa saaka laga dareemayaa degmada Luuq, iyadoo dadka ay ka cabsanayaan in labada dhinac ay israsaaseeyaan. Sidoo kale waxaa la tuhmayaa in mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Jubbaland ay maanta soo gaaraan Luuq oo ay la kulmaan ciidamadan godoodsan, walow sidoo kale la tibaaxayo in ciidamada dowladda usoo goostay in ay doonayaan in ay ku biiraan dowladda oo taageere ay u muujiyaan madaxweyne Farmaajo. Xalayto dhanna waxay ku dhawaaqayeen Farmaajo guul iyo erayo kale. Haddaba iyadoo ay taasi jirto, ciidankii ugu badnaa ayay dowladda markan u daabushay Jubbaland. Sida inoo sheegeen ilo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya, waxaa socda maalmahan dambe qorshe ciidanka dowladda lagu geynayo deegaanada qaar ee Jubbaland. Duulaanka cusub ee dowladda ay ku qaadayso Jubbaland ayaa ah mid dhinaca gobolka Gedo laga soo bilaabayo, taasoo boqolaal askari hore xerooyin loogu tababaray, kuwo kale hadda yihiin kuwa lagu biiriyey lagana qaaday Muqdisho. Diyaaradaha lagu daabulay ciidankan ka tirsan militariga ayaa lagu doonayaa inay ka qayb noqdaan xoreynta deegaanada Al-Shabaab ay ka joogaan Jubbooyinka, haba ugu horeysay deegaanada gobolka Gedo. Qabar laga helay dadka kasoo jeeda gobolkaas oo si dhow madaxtooyada galaangal ugu leh waxay sheegeen in ciidamo badan la geeyay degmada Doolow. Ku darso Doolow waxaa kasoo jeeda maxbuuska dowladda gacanta ugu jira ee weli xiran, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, wasiirkii amniga Jubbaland. Waxaa ka socda Godo waa majaxaabin lagu sameynayo cid walba oo taageersan Axmed Madoobe, taasoo meelaha qaar ciidamada ay soo fadhiyaan oo dagaal laga cabsi qabo, sida dadka deegaanka ay kuu sheegayaan. Ilo madax bannaan ayaa kuu sheegaya in madaxtooyada Soomaaliya sidoo kale awood ay siin doonto garabka isbedel doonka Jubbaland ee Kismaayo ku sugan, si Axmed Madoobe maamulkiisa loogu saaro halkaas. Ciidamada Etoobiya ayaa doorka ugu muhiimsan ka qaadanaya duulaankan wejiyada badan leh ee Jubbaland, iyadoo Bu'aale iyo deegaanada kale xoreyntooda ay sidoo kale ciidankaas u diyaar garoobayaan. Xiisad ka dhalatay guddoomiyaashii degmooyinka ee ma shalay la xira ayaa ka jirta Beled Xaawo, Doolow iyo Ceelwaq, taasoo Itoobiyaanka ay amarka dowladda federaalka bixisay ku xabiseen guddoomiyaashaas. Haddaba iyadoo ay taasi jirto, wasiirka maaliyadda Jubbaland Cabdirashiid Jire Qalinle ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Wasiir Cabdirashiid Jire Qalinle waxa uu gudaha Muqdisho kula kulmay guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Warar hoose oo aan helayna waxay tibaaxayaan in Qalinle uu kulamo gaara la qaadanayo madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, oo uu kala hadlayo danta Axmed Madoobe oo in maamulkiisa cusub la aqoonsado, wixii horena laga tago. Wararka qaar waxay tibaaxayaan in Cabdirashiid Jire Qalinle waxyaabaha u yimid Muqdisho Dowladani weli aysan ula hadlin, xitaa xarig aysan ugu xidhin, maadaama Cabdirashiid Janan la xiray, ay tahay in Qalinle uu wado wadahadal u dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland. Wadahadalkan wuxuu xiriiriye uga dhigayaa Cabdi Xaashi Cabdilaahi, oo marka loo eego mas-uuliyiinta ugu sarsareysa dalka ka mid ah xubnaha ugu nabdoon, sidoo kalena madaxda maamul goboleedyada ay aada ugu kalsoon yihiin. Cabdi Xaashi ayuu kulankiisii ugu horeysay ula qaatay, waxaana uu ku booqday xafiiska golaha aqalka sare ee Muqdisho. Cabdirashiid Jire Qalinle ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta aada ugu dhow dhow madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe marka loo eego wasiiradiisa, waxaana Cabdirashiid uu ka mid yahay tirada wasiirada ee aqoonta kusoo galay maamulka Jubbaland. Waxaa loogu yeeray Muqdisho shir Muqdisho maamul goboleedyada ay ka qayb galayeen. Axmed Madoobe shirkaas lagama marti qaadin, balse Cabdirashiid Jire Qalinle oo laga marti qaaday waa uu diiday ka qaybgalka. Dowladana waxa uu ku tilmaamay kuwa xadgudubyo badan sameynaya, balse lama oga sida uu kusoo galay Muqdisho oo Aadan Cadde uu kaga soo degay. Haddana aysan jirin ilaa iyo haatan cid ka tirsan dowladda oo sabir la gasha ama ay kulmeen Cabdirashiid Jire Qalinle, wasiirka maaliyadda Jubbaland. Waxaa macquul ah in sidoo kale uu wado waanwaanta soo deynta Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, wasiirka amniga Jubbaland oo Muqdisho ku xiran. Jire Qalinle oo ah nin siyaasadda aada u fahansan, sidoo kalena aqoon dheeraad u leh siyaasadda Soomaaliya, waxaa la tilmaamayaa in kulmo gaargaara uu la qaadan doono madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, uu kala hadlayo arrimaha masiiriga Jubbaland, khilaafka dabadheeraada ee Axmed Madoobe dowladda federaalka, taasoo la tuhunsan yahay in Jire uu yahay saaxiibada ugu waaweyn ee Axmed Madoobe, una soo dhiibay, wakiilna uu ka yahay hadda Axmed Madoobe. Waana la ogeen halkay ku dambeyn doonto arrintan u dhexaysa Cabdirashiid Jire Qalinle iyo sidoo kale madaxda ugu sareysay dalka, maadaama Qalinle uu ku sugan yahay Muqdisho. Marka wararka Jubbaland aynu ka baxnana, ciidamada madaxtooyada Puntland ayaa xalay weeraray xarunta baarlamaanka maamulka Puntland. Ciidamo ka tirsan Puntland ayaa waxay isku rasaasayeen xarunta baarlamaanka Puntland ee magaalada Garoobe ee xarunta gobolka Nugaal. Ciidamadan israsaasiye ayaa ka kala tirsan ciidamada ilaalada madaxtooyada Puntland iyo ciidamada ilaalada baarlamaanka Puntland. Israsaaseyntan waxay timid kadib markii xarunta baarlamaanka ay weerareen ilaalada madaxtooyada. Isku dhaca ciidamada wuxuu imaanayaa xili la hadalayo mooshin ka dhan ah guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, kaasoo la sheegay inay horkacayso madaxtooyada Puntland. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa shalay 3 beri oo fasaxay baarlamaanka, waxaana la sheegay in arrintaas loogu hortagay mooshin la horgeen rabay baarlamaanka. Weli ma jirto cid ka hadashay israsaaseynta ka dhacday xalayta xarunta baarlamaanka Puntland, lamana helin khasaaraha ka dhashay. Waxaa arrintani ay sii kicinaysaa xiisada siyaasadeed ee maalmihii u dambeeyey ka jirta xarunta Nugaale Garoowe. Waxaa halkaas isku haya Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdixakiin Axmed Doobadhaareed, oo la tilmaamayo in midkoodba midka kale uu mooshinno xildhibaanada kaga diyaarinayo. Xildhibaano muxaafid ah oo taageersan Siciid Deni ayaa magaalada Garoowe gaaray maalmihii u dambeeyey, kuwaas oo doonaya in golaha markuu furmo kadib ay mooshinno ka keenaan guddoomiyaha baarlamaanka. Sidoo kale xildhibaano kale oo taageersan madaxdii hore ee Puntland, sidoo kalena taageero waa dowladda federaalk, ayaa ina la tilmaamaya in mooshin ay ka gudbinayaan Siciid Cabdulaahi Deni. Xaaladda siyaasadeed ee Puntland ayaa markan cirka isku sii shareeraysa. Waayahay daawadayaal, guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Shabeellaha Hoosena waa la qaarijiyey. Markan guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Shabeellaha Hoose Cumar Maxamuud Cilmi Carabi ayaa waxaa lagu qaarijiyey degmada Afgooye ee gobolkaas shalay casirliiqi. Saraakiisha ammaanka ayaa xaqiijiyey in Carabi uu dhintay qarax ka dhashay bam lagu ganay hooy uu kaga sugnaa magaaladaas oo 30 kilomitir dhanka jihada koonfur galbeed kaga aadan Muqdisho. Al-Shabaab ayaa joogitaan badan ku leh gobolkaas hoostaga maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Sanadii 2018-kii walaalkiis Maxamed Carabi oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellaha Hoose ayaa u dhintay qarax lagula egtay gaarigiisa oo uu marayay magaalada Marka, xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Marxuumka oo dhaawac ahaan loogu soo qaaday goobta ayaa ku geeriyooday cisbitaal ku yaala caasimada Soomaaliya, halkaas oo xaaladiisa caafimaad lagula tacaalaya xalayto. Xoogaga gacansaar kale leh shabakada Alqaacida ayaa lagu eedeeyay dhacdadaas oo timid xilli amniga gobolka uu ahaa mid faraha kasii baxaya, ayna ka dhacayeen falal liddi ku ah amniga gobolka Shabeellaha Hoose oo caan ku ah beeraha. Ayaa bilooyinkii lasoo dhaafay waxaa ka socday dhaqdhaqaaqyo military oo ciidamada dowladda ay kula wareegayeen deegaano dhowr ah. Maamulka gobolka oo cambaareeya falkan waxay ku tilmaameen mid argaxiso oo fuxuushnimo ah, waxaana ay sheegeen in tacsiya tiiraanil ay u dirayaan marxuumka qoyska oo lagu wado in maanta Muqdisho lagu aaso. Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax oo ka hadlayay dilka marxuumka, marka hore geerida ayuu ka tacsiiyey. Waxa uu sheegay in Cumar Carabey uu ahaa shaqsi firfircoon oo ka qayb qaatay howlo badan oo laga fuliyey gobolka Shabeellaha Hoose. Ibraahim Aadan Cali, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo la hadlayay warbaahinta, ayaa dilka Cumar Carabey ku eedeeyey Al-Shabaab. Ma jirto cid sheegatay tallaabada lagu dilay Cumar Carabey, balse weerarada ceenkan ah waxaa loogu bartay Al-Shabaab oo dagaal kula jira dowladda, maamul goboleedyada iyo xoogaga nabad ilaalinta Midowga Afrika. Dhinaca kale, ciidamada booliska waxay xalay degmada Afgooye ka sameeyeen baaritaano lagu baadigoobayo kuwii ka dambeeyay bambada lagu weeraray hoyga uu Cumar Carabey ka degnaa degmadaas ee Afgooye. AMISOMna gaadiid dagaal oo casri ah ayay kala soo degeen Muqdisho, waxaana la tilmaamayaa in gaadiidkan qaarkood xarumaha Muqdisho la geyn doono iyo gobolada qaarkood. Ciidamada Burundi ee ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, ayaa waxaa lagu wareejiyey 20 gaadiid dagaal iyo qalab casri ah oo loogu talagalay inay ugu qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Gaadiidka dagaal ayaa ka yimid dowladda Burundi, waxaana ay sheegtay inuu yahay mid casri ah oo ka duwan qalabkii hore ay ugu shaqayn jireen ciidanka AMISOM. Qalabkan ayaa sidoo kale waxaa la gaarsiin doonaa ciidamada Jabuuti, Kenya, Etoobiya iyo Uganda ee dalka ku sugan. Guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa AMISOM, Danjare Francisco Madeira, ayaa kormeeray qalabkan markii Muqdisho lasoo gaarsiiyey. Waxa uu sheegay in wax badan ay kusoo kordhin doonaan howlgallada ciidanka AMISOM ee ku sugan Muqdisho. Waxaa gaadiidkan oo aada u qufaafulan la tilmaamayaa in dagaalo lagula geli doono Al-Shabaab, waxaana gaadiidkan ay yihiin kuwo casri ah oo aan horey dalka loo keenin. Lama oga halka la geyn doono iyo gobolada sida ay u kala qaybsan doonaan, maadaama ciidamo badan oo AMISOM dalka ay ku sugan yihiin gobolada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabelle iyo Muqdishobana ay ka howlgalaan. Ugu dambeyntiina, dayax gacmeedkii ugu horeeyay ee Suudaan ayaa hawada loo diray. Dayax gacmeedkii ugu horeeyay ee Suudaan ay u dirayso cilmi baaris la xiriirta militariga, dhaqaalaha iyo teknolojiyadda hawada ayaa waxaa ganay Shiinaha. Golaha maamulaya dalkaas dhaca qaaradda Afrika ayaa si rasmi ah waxa ugu dhawaaqay warkan. Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaani, madaxa golaha madaxa bannaan, ayaa tallaabadan ku tilmaamay in dayax gacmeedka lagu diray kulan ka qabsoomay magaalada caasimadda ee Khartuum. Sida laga soo xigtay Al Burhaan, shirkaas waxaa goobjoog ka ahaa saraakiisha ugu sarsareysa hay-adaha ammaanka. Ujeedka dayax gacmeedka waa horumarinta tiknolojiyadda hawada, helitaanka xog si la mid ah wax soo saarka kheyraadka ee uu militariga u baahan yahay, ayaa lagu yidhi qoraalka. Xinhua, wakaalada wararka ee Jeena, ayaa xustay in dayax gacmeedka Sudan Remote Sensing Satellite laga ganay Axaddii gobol ku yaala waqooyiga Shiinaha ee Shinxe. Afhayeen u hadlay golaha talada haya, Maxamed Alfaki, ayaa u sheegay wakaalada Faransiiska ee AFP in muddo bil gudahood lagu soo maamuli doono Suudaan. Shiinuhu waxa uu ganay dayax gacmeed maadaama uu qayb ka yahay mashruucan, ayuu raaciyey. Suudaan oo ah dal la diriraya dhaqaala burbur ayaa sanadihii u dambeeyay ajandayaashiisa ugu horreeyay waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqyada la xiriira hawada iyo macluumaadka bariga. Guud ahaan, daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xulashada Wararka. Aad ku mahadsantihiin sida wararkeen aad ula socotaan. Nabadgelyo.